Moodayn inuu igu soo maqayo, waxaan mintidaba muquuntay nafte.
Waa macaanamba waa kharaar, kolba waa siduu kuu soo maray, waa magaca cudur midka ugu xun dadku moog yahay. Ma mudeen sidane, bal maleeya oo maxaa lagu daweeyaa? Bal maleeya idinkaba, maxaa lagu daweeyaa gabadhan waxaa haya? Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta quruxda badan ee ku xiran YouTube-keyga Tiiti Cade Show iyo kuwa hadda imaan doona oo cusubna soo dhawaadaan leeyahay. Subscribe iyo dhaha channelka haddii aa cusub tihiin, haddii aa horay la joogtihiina videoga like saar si uu meel fog ku gaaro. Waana mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sida hordhaca barnaamijka baad kusoo aragteen, gabar Soomaaliyeed oo oynaysaa soo aragteena umaleynaa. Gabadha lacag looma diidin, safar lagama baajinin, wax kaloo dhibaataa looma geysan oo lama garaacin. Waxa gabadhaa ka oysiiyey waa jacayl. Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree, waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku moogyahe. Ma muudin sidani, bal maleeya oo maxaa lagu da idinkaba bal maleeya oo gabadhan dawadeedii commentiga wixii fikira a qabtiin ugu reeb. Waa gabadh walaashiin oo dhibaataysanay. Jacaylka horta waa cadow, marna asaagaagu ku dhaafsiiyaa, marna asaagaagu kaa reebaa. Haddii gabadhaa jecleed ama wiilkaa jecleed Ilaahay calaf kuugu daro oo nolosha wadaagtiin oo bashbash iyo barwaaqo iyo ubad kheyr qaba Ilaahay idinkaga siiyana, asaagaagay ku dhaafiyaayo meel saruu ku geeyaa. Marna asaagaagu kaa reebaa markii xaaladda noocan oo kale oo dhinaciisa xun uu kusoo wajaho oo aad dirbijiif u noqoto jacayl dartiis, oo meel kastoo gidaaradana aa ku oydo, oo inintaadii aa kontarooli weyso, oo meel kasto iyo marxalad kasto iyo xaalad kastoo aa dhex taagan tahay aadan ogeyn waxa aad ku sugan tahay. Markaas waa marka dhinaciisa xun ama gabadha aa rabtay aa ku weysid ama wiilka aad rabtay aa ku weysid. Dad badan buu jacaylka aakhiro u diray, dadaa ciyaar u maleeya, dadaa dhahaayo jacayl maba jiraaba. Jacaylka waa jiraa, jacaylka waa jiraa, khatar weeye jacaylka. Marka gabadhan balaa isla aragno. Waxay taagan tahay, ma moodeenin baan inuu igu soo maqan yahay, maba umalaynaynin jaceylkan hadda sidaa ii galaayo inuu ani igu soo socdo, maba ogeen, waa iska difaaci lahaa ayay taagan tahay. Ciidan ayaan hordhac ugu dhigi lahaa oo safafka jiidda horaa ciidan safi lahaa, maba uusan iisoo gudbeynay tiri, laakiin maba umalaynayn asoo guriga dhex taagan leeba arkayba oo xaaladda aan ku jiro. Maba umalaynaynin, haddana sidaasay tahay waa mitidayay taagan tahay, isma dhiibin, laakiin yaa uu iga awood badiyey. Ah, maalmahan kalgacayl maagay baa igu muruxsadayay taagan tahay. Shit. Jacaylow ka daa gabar sidaa u galin, jacaylow, jacaylow ka daa. Jacayl ma hadho, ilaan murugada jacayl ma hadho, maankaygaad u yeeshay meel halise. Gabadhan calooshay ka hadashay, wadnahay ka hadashay, beerkay ka hadashay, jirka dhan xididada dhiigga qaaday gabadhaa ka hadashay. Sidaa arkayseenba runtii dhibaataa ka muuqatay gabadhan. Markaan bal ilaa isla aragno.
Moogtahay adaa ii dhowaa oo i dhaawacay.
Ah.
Moogtahay dhamaan aadamaha waan dhibsanayaa.
Aad iyo aad.
Moogtahay daraadii hamuun baanahay.
Ma ogtahay adaa ii dhowow, haddana ii dhaawacay ay taagan tahay. Yaa dhammaan dadkoo dhanna dhibaatan buu arkaya taagan tahay. Habeenkiina waa dheelman, dheelmad baan ahay.
Ma ogtahay haddaad i dhaafi lahayd iguma dhaafteene, nafsi soo bixiyo ma isugii dhaawacay.
Atatata, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Soomaali hore waxay u tidhi, ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Yaa ninba maalintiisa yaa madfac loo ridaa. Gabadha maanta waa dhibaataysantaa, beri waxaa laga yaabaa nafsi inuu ninkaa helo, tookadeedina madfac loo rido gabadha. Ha, adduunyo waayo, adduunyo waayo. Oo dhinaca dadka bal aan fiirino. Huda Amuun aa gabadhaa usoo gashay oo caan caan dhala ah oo taqaaniin oo dhanka TikToka oo 1 milyan 2 milyan baf haysato. Horta gabadhan videogan ma moodin sidan inuu igu soo maqan yahay heesta. Horta waxaa fiirsatay 1,600,000 oo qofood baa fiirsatay viewskeeda, 90,000 oo qofoodna loo saartay oo waa ka heshay. Huda Amuunaa soo gashay oo waxay tiri, ilinta markuu arku buu guuleystay baaya, adkay ay taagan tahay. Ha isdaciifinin, adkey, adkey. Ha, haddii uu ilinta arko wuu kugu sii ruqaansanaa oo kale. Qofkaana waxay leeyahay haddana, wallaahi daacadan u qoslay, gabdhaha faqiiriinta leh muu jaceylka ku dhaca. Dadka inta badan way dhahaan faqiir iyo taajirba jaceylku ku dhacaa, laakiin taajiriinta xoogaa yar jaaniska aa ku yar oo ay ku fikiraan, ay ku ooyaan. Qofka taajirka lacagtiisuu xisaabaa, dalxiiskiisuu xisaabaa, ganacsigiisuu xisaabaa, xoogaa taasaa jeceelka dhibaatada heerkan leeg inuu gaarsiiye ka mooseysa. Laakiin qofta faqiirta hoolay qabata ma laha, meela iska fadhisaa, markaasaa fikir dilaayo. Okay, lacag haddaa heshid waad hilmaamaysaa, wallaahi aa lasoo dhaxay. Okay, lacag haddaad heshid waa hilmaamaysaa. Markay xaaladda joogto gabar kalea waxay taagan tahay, sorry abaayo macaan, laakiin is adkay macaanto, waa ka xumahay, laakiin is adkey, is adkey, daciifnimada iska daa. Okay, marka xaalad markaan ay marayso is adkey iyo isdaciifi ma joogto, waa laga adagyahay qoftu, way xirxiran tahay bamaaho, waa laga adkaaday, maxabuus waaye jaceylkay maxabuus u tahay gabadha. Dadka laakiin ma dareemi karaan, waa maxbuus gabadhan. Markaasaa qofkan waxay leedahay, wax walba waa sameyn, jaceyl waa igeli waaye, wax kasta waa sameeya taagantaa qof meeshaan, jaceyl aaba igeli waaye. Sorry abaa, is adkay, cadowgaaga waa u farxad oohintaada qalbi. Beentaa ma aha, cadowgaaga waa ku farxaa. Ha, calooshaamii la ogaado oos cawaad ka batee, cadow waa ku farxaa, makuu ceeb qariye. Ogow taas, been ma aha. Qofkan waxay leedahay, isagu wuu guursaday, waan ilaaway, ilaa iyo hadda ma ilaawin, kuma cafin doono, haddaa jannada ku kulannana baal waxaan dooran doonaa cadaabta. Oh my days. Macnaha gabadhan waa gabar ayada iska hadlayso, commentiga ayadaa ku garnaqsanayso. Waxay taagan tahay, asiga waa uu guursaday, waa uu iloobay, wuu daneystay, laakiin anigu waa iloobi la ahay. Warkaas warka dhaha bal, anigu waa iloobi la ahay. Haddii aniga adigay taagan tahay jannada aa isku aragno oo face to face, look at me ay ka dhacdo, naarta aada. Waa xaalad meeshii ugu dambeyso waaye. Macnaha haddii look at me ay timaado jannada dhexdeeda, I go to hell ay taagantahay, naartaa aadaa, naartaa aadin, naarta Ilaahay hanaga kori, waa khatar. Goormee jeceyl u ooyi doonaa? Ani qalbi ma balihimiya. Ha, dadka qaar qalbi ma laha, ogow, dadka qaar qalbi ma laha. Inaan faqiirnimo ooyo mooye jaceyl uma ooyeen. Macnaha inaan faqiirnimada i haysata ama xaaladda dhaqaale xumo iyo shaqo la-aanta i haysata inaan u ooyo waa laga yaabaa, laakiin jaceyl uma ooyeenay taagan tahay. Goor horaan jaceyl la ooyi lahaaye, heesaha ayaanba fahmeynin ay tiri. Haa, ma moogeen inuu igu soo maqan yahay, waxaan muqurtaba maba kasaayay taagan tahay. Ha, waa ooy lahaa. Qofkan kale wuxuu leeyahay, xaaladan oo kale marka ay ku jirtid sax iyo qalad maba kala taqaanid, balse is adkee Ayaad ugu gudbi. Guuleyso walaashay, be strong. Macnaha marxaladda noocaan markaa ku jirtid, waali iyo fiyoobiya u dhexaysaa, wax aad kala ogtahay male, maba isxadidi kartid. Waxa waa dareenka markaasi kuwataa ku xukumo uu ka wadaa ninkan. Please haydhihi nin baan u oynayaa. Hay, naag may u oy lahayd? Oh my days. Qofkan waxay leedahay dareen cid kasta aysan fahmaynin. Waa dareen cid kasta aysan fahmaynin, waa runtaas. Adi xataa ma fahmi kartid dareenka gabadha ama xaaladda marka ay ku jirto, ma fahmi kartid oo ku ogahay. Jaceylka Soomaalida ku dhaca waa nooc ma horta baluug waay. Oh my days. Wallahi hadda gabadhan jeclaa ii jeclaato, ooy ii oydo hal habeen xitaa, weligay kama tageen. Meeqaana loo ooyey oon ka tagnay? Kan been badana. Meeqaana loo ooyey? Meeqaan u ooyne oo naga tageen? Meeqa u ooyey oo iga tageen? Oh my days. Waxaa laga yaabaa aniga 67 jeer jecel inuu igu dhacay. Qaar waa ii ooyeen, anaa ka tegay. Qaar waa u ooyey, anaa ka tegay. Marxaladda adduunka waay. Waa kuu sheegay, qofba maalintiis le waa, every dog has his day waay. Ha, okay, laakiin muhiimadda waxay tahay weligaa ha isdhiibin, ha is adkay xoogaa. Yaa xaaladda iyadoo kugu xun, maaragta, iyadoo kugu xun, is adkay, macnaa be strong. Cadowgii kaa faa'iidaysan Allah. Videogan haddaa ka heshay, soo dhawow, subscribe ii dheh haddaa cusub tahay waay. Haddaa hore iila joogtin, ii hiili. Horaa iila joogte, macaamiishaada ka mid ah, ii hiili, ii hiili. Like-tu wax lacag ma aha, video meel fog gaarsiisaa, like-ta saara.